Xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay sii kordhayso, isla markaana maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysa Kenya inay doonayso inay duulaan ku qaado deegaanada xuduudda ku yaala, waxaa soo baxaya warar la xidhiidha inuu jiro culays lagu saarayo madaxweynaha Kenya inuu wada hadal la galo Soomaaliya, isla markaana hoos loo dhiga xiisadda diblomaasiyadeed iyo xaaladda sii xumaanaysa ee labada dal. Wargeyska African Intelligence ayaa warbixin uu maanta qoray wuxuu ciwaan uga dhigay Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub waxay ku cadaadinayaan Kenyatta inuu la xaajoodo Farmaajo. Wargeyska oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa tabinaya macluumaad ku saabsan arrimaha dalalku ay kala hadleen Kenya ee ku wajahan xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya. Dalalka Maraykanka, UK iyo Belgium ayaa ku cadaadiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu la xaajoodo dhiggiisa Soomaaliya, xilli Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ay dhaqaaqyo ciidan ka wadaan xadka u dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi warbixinta. Diblomaasiyiinta Maraykanka, Britain iyo Midowda Yurub waxay dadaal ugu jiraan sida ay ugu qancin lahaayeen hogaamiyaha Kenya inuu wada hadal galo, iyadoo ay toddobaadyo uun ka harsan tahay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, halka ay xaaladdu weli tahay mid cakiran, labada dalna xiriirkoodu uu yahay mid sii dhaawacmaya. Wargeysku waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Kenya markii uu la kulmayey safiirka Maraykanka iyo madaxa ciidamada Afrika ee Maraykanka walaac badan uu ka muuqday wejigiisa 15-kii bishii Disembar, kulankaas oo ka dhacay magaalada Nairobi. Rasmi ahaan Uhuru Kenyatta iyo martidiisu waxay ka wada hadleen iskaashiga militari ee u dhexeeya labadooda dal, laakiin waxay ajandaha ku dareen xiisadda ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Kenya. Diblomaasi Maraykani wuxuu ku adkaystay in madaxweynaha Kenya uu ka qayb galo shirka urur goboleedka IGAD ee 20-kan bishan furmaya, kaas oo uu si deg dega u soo qabanqaabiyey dalka Suudaan ee hadda haya jagada ugu sarraysa ee urur goboleedka IGAD. Qorshaha Kenyatta waxa uu ahaa inuusa tegay shirka oo ay kafool kafool isku hor fadhiisan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada dal waxay xidhiidhka diblomaasiyadeed isku jireen 15-kii Disembar, 2 toddobaad kadib markii ay dowladda Soomaaliya eriday safiirkii Muqdisho u fadhiyey Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedaysay Nairobi faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isagoo cabsi ka qaba in xiisadda colaadeed curato ayuu Kenyatta amray taliyihiisa ciidamada inuu ciidamo u diro Mandheera oo ku taalla xadka Soomaaliya, ayuu yidhi wargeyska oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu isna ku indhiray dhinaca kale inuu xadka tegay 16-kii ilaa iyo 15-kii Disembar, halkaas oo uu ku tegay kormeer uu la kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan. Wargeyska warbixintiisa waxa uu intaa ku darayaa oo uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya ay ka caraysiisay xiriirka Kenyatta ee Biixi iyo Axmed Madoobe uu la leeyahay. 16-kii Disembar Kenyatta waxaa soo gaaray wicitaan dhinaca telefoonka oo uga yimid wakiilada Britain iyo Midowda Yurub ee ku sugan Nairobi. Sida dhigooda Maraykanku waxay ku cadaadiyeen Kenyatta inuu tago shirka bisha 20-keeda furmaya oo berri ah, waxaana ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in wadahadal uu yimaado. Waxay sidoo kale ka dalbadeen Kenyatta inuu in muddo ah hakiyo xidhiirka uu la leeyahay Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe, oo ay sabab u ahaayeen qabsashadiisii ugu horraysay ee magaalada Kismaayo, ilaa maantana ay dacmi militari siiyaan. Soo dhoweyntii Kenyatta u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxay daba socotay xidhiirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa warbixintu ay leedahay. Kenyatta waxa uu Biixi u ballan qaaday inuu qusuliyad ka furan doono Somaliland bisha Maaraj sanadka 2021. Waxay kaloo ka wada hadleen samaynta duulimaadyo toosa oo Kenya Airways ku tagto Hargeysa. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuu xumaado waxa uu bilowday dhammaadkii Noofembar, awalba isagoo ahaa mid dhutinaya, kadib markii ay Soomaaliya ku eedaysay Kenya in Axmed Madoobe ku dhiirigelisay inuu ka noqdo heshiiskii nidaamka doorasho ee uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya 17-kii Sebtembar. Diblomaasiyiinta Midowda Yurub, Maraykanka iyo Britain waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Kenya inuusan qaadin ficilo deg dega oo ku wajahan ciidamada Kenya uga soo saarayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa kale oo uu ku goodiyey madaxweynaha Kenya inuu ka baxayo howlgalka xilli marar badan dib loo dhigay bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya, taas laakiin oo lagu waday inay dhacdo 28-kii Febraayo ee 2021-ka, kadib doorashada marka ay dhacdo.
Sida muuqata, shirka berrito ka furmaya magaalada Jabuuti ayay harayn doontaa doodaha la xiriira ishaysiga Soomaaliya iyo Kenya, waxaana khudbadaha la jeedin doona ay noqon doonaan kuwo dhammaan dhinacyadu ay isku weeraraan. Si weyn ayaa loo sugayaa hadal jeedinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta wargeysku waxa uu kaloo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jeclaan lahayd in gebi ahaanba ciidanka Kenya laga saaro Soomaaliya wakhtigan.